Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu idinkaga soo gudbinno boggeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Qeybtan waa qeybta aanu ugu magac darnay waxyaabaha la yaabka leh ee adduunkan ka socda, oo aan mar walba wixii markaa warbaahinta ay tabinayaan aan halkan idinkaga soo gudbinno. Daawadayaal, intaanan waxyaabahan la yaab kaleen maanta idiin hayo xiisaha leh, waxaan idin xusuusinayaa dadka aan weli daawan barnaamijkaygii Nadaara Show ee maanta oo aad u xiiso badan. Wuxuu ku jiraa oo aad ka daawan kartaan page-keena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Wuxuuna ka hadlayaa arrin cajiib ah: Imaaraadka oo u muuqda mid qadiyadii reer Falastiin ee caalamka Carabta iyo dadka Muslimiinta ah kulligood u danqanayeen, u taagnaayeen, inuu isagu ka baxay kuna beddeshay saaxiibtinimo iyo isdhexgal dadka Yahuudda ah. Haddaba warbixinno cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijkaa ku daawan doontaan. Waayahay, waxaan gudagalaynaa marka barnaamijkan la yaabka leh ee aanu mar walba wixii cusub aan idinkugu soo gudbinno. Barnaamijkan ma aha mid joogto ah, laakiin waa mid markaas wixii adduunyada ka socdo la yaab leh aan idiin soo gelino, aan israahno allay lehe dadku way anfacayaan. Waa tahay, barnaamijkeenna marka waxaynu ku eegaynaa arrimo aada runtii u xiiso badan. Sidaa ogtihiin, magaalada London waxaa kusoo qulqulaya madax fara badan. Waxaa loo tacsiyeynayaa qoyska boqortooyada waddankan. Waxaa la aasi doonaa berito, Isniinta 19-ka. Waxaa imaaday madax fara badan, kuwo kale way soo socdaan. Tacsidii howlihii ayaa xukuumadda waddankan Britain iyo qoyska boqortooyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ay ku howlan yihiin. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya warar aada moodo inay xoogaa lid ku yihiin boqortooyada waddankan. Marka adduunkan waa la iska kaa daba dhiganayaa, wax badan baa iska jira. Waayahay, jariirad la yiraahdo CNN oo iyadu kasoo baxda waddankan Ingiriiska iyo telefishinka weyn ee CNN laftirkiisa qeybta Africa ayaa waxaa lagu daabacay warbixino la yaab leh. Waxaa sidoo kale warbixinadaas qaatay qaar badan oo ka mid ah warbaahinta dunida oo uu ka mid yahay telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya iyo kuwo kale. Waa arrin runtii xiise le waaye, waa yaab, waa yaabaysaa mararka qaar. Waxaa la leeyahay qoyska boqortooyada waddankan Britain waxay si sharci darraa uga soo qaateen waddanka Koonfur Afrika dhaymanka adduunka ugu weyn uguna qaalisan ayay halkaa ka soo qaateen. Dhaymankaas marka waxaa loogu magac daray dhaymankaas, waxaa la yidhahdaa Annajmat Alkubra. Waxaa la yidhahdaa xidigii weynaa ee Africa aa la dhahaa. Wuxuu ka kooban yahay sagaal dhagax oo waaweyn oo laisu geeyey. Markii mid mid jabjab loo sheegana, waxaa la yidhi 96 qidcadood ama jabjab oo dheeman ah oo laisu geeyey waayo. Marka waa dheeman runtii qaali ah oo aada u qurux badan. Marka waxaa leeyahay ilaa 6000 oo qof, 6000 oo qof oo dadka South Africaanka ah ama Koonfur Afrika u dhashay ayaa waxay saxiixeen warqad ay leeyihiin si sharci daraana looga qaatay, waana la ka xaday dheemankeenii, waa in naloo soo celiyaa maadaama boqoradii haysatay oo gurigeedii yaalay ay dhimatay. Waa la isku dhegayaa marka mafaam. Marka dhaymankan goormee laga soo qaaday Koonfur Afrika? Qaab nooceese loo soo qaaday? Jariiradda waxay leedahay dhaymankan waxaa la soo qaaday, Koonfur Afrika laga soo qaaday sanadkii 1905-tii. Waxay leeyihiin marka qoyska reer boqor, waxay leeyihiin qolo Shirkada oo ka shaqaysa alaabtooda mujawharaadka. Mujawharaad waxaa la yidhahdaa dahabka, fidada ama qalinka, diamondta, waxyaabahaas. Waxaa jira shirkad qaabilsan hantida noocaasa ee boqortooyada waddankan ay leedahay ilaalisa. Shirkadaas waxaa la yidhahdaa Royal Asscher aa la yidhahdaa, halkanay ku qoranta. Marka wariyaashu marka waxay la xiriireen Royal Asscher mas-uuliyiinteeda. Waxay leeyihiin, war waxaan aad ka soo qaadateen South Africa, diamondkan qaaliga ah oo weyn oo la yidhaahdo xidigtii weyneyd ee Africa, oo diamond qurux badan oo qaali ah, maxaa sidee usoo qaadeen? Kooxdan marka waxay leeyihiin 1905-tii ayaa waxaa diamondkan ka soo iibsanay waddanka Koonfur Afrika, waxaana naga gaday dowladda la yidhaha dowladdii xilligaa joogtay halkaas ee macmaradii Ingiriiska hoos tegaysa ee la yidhaahdo Transvaal. Ingiriiskaa haysta markaas Koonfur Afrika. Dowlad marka Ingiriisku oo macmaradii gumaysiga Ingiriisku meesha ka dhisay oo joogtay ayaan kasoo iibsanay leeyihin. Laakiin dadka South Africaanka way qeylinayaan. Ilaa 6000 oo qof ayaa warqadan saxiixday oo leh waxayni sharci daraa lagu haystaa, waana laka qaatay, hana loo soo celiyey. Waaya, marka diamondkan isagu cabir ahaan oo xidigta la leeyahay intuu la egyahay? Wuxuu la egyahay 630 gram ayuu yahay culeyskiisa. Marka waa kaas. Marka shirkaddu marka warkeediyaa sii wadaa. Shirkaddu waxay leedahay waa soo iibinay, waxaana hadiyad ahaan loo siinayay boqorkii xilligaas Ingiriiska oo Edwardkii toddobaad la yidhaahdo. Edwardkii toddobaad ayaa la yidhaahdaa. Waxaana ay ahayd maalintiisii dhalashada ayaa loogu talagalay in hadiyad ahaan loo siiyo diamondkaas. Marka boqorka aan aragno horta sawirkiisa, Edwardkii toddobaad waa kan. Waxaa leeyahay marka boqorkan ayaa loo keenay, loo soo iibiyey, waxaana laga soo gaday xukuumaddii macmaradda ama gumaysiga Ingiriiska uu ka dhisay South Africa ayaa laga soo qaaday. Haye, waayahay. Marka arrintan boqoraddu marka aaday u jeclayd sida la leeyahay. Diamondkan aad buu u qurux badnaa, sida ul oo kalea loo sameeyey, diamondkiyaa la geliyey, way ku xaragoonaysay mararka qaar boqoradda. Aan idin tuso sawirada. Sidaa arkaysaan, boqoradda way ku xarakoonaysay diamondka, way jecleed. Waaya, hadda markay boqoraddii dhimatay, nimankii waxay taagan yihiin South Africaanka, yaa Alla yaqaan, waxayna hanala siiyo, waxaan waana laka xaday, waana laka qaatay, sharci darana looga qaatay, hana loo soo celiyo. Qararac buuqay fureen. Boqoraddii xataa lama aasin. Marka adduunyada ujeedaan, marka waxyaabahaasa iska jira. Inta badan wadamadii Afrika gumaysan jiray waxaa ilaa hadda lagu eedeeyaa inay waxyaabo badan ka soo qaateen Afrika oo dalalkoodu geysteen. Ingiriis keliya ma gumaysan jirin Afrika, dowlado badana gumaystay. Waxaa ka mid ah Talyaaniga, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Belgium, waxaa ka mid ah Isbaanishka. Waa dowlado badan oo Yuruba ayaa iyagu adduunyada gumaystay. Marka dowladahaasoo dhan kiisaska lagu haysto waxaa ka mid ah inay wadamadaas soo dhaceen oo waxyaabihii qaaligaa kasoo qaateen. Haddaba wargeysku wuxuu leeyahay, su-aasha la isweydiinayo, qoyska reer boqor ma celin doonaan dheemankan mise way haysan doonaan? Adinkana wixii fakarkiina iyo aragtidiina ah waa soo qori kartaan. Fadlan barnaamijkan share garee, like na saar. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.